Munaasabad lagu soo dhoweynayay gobolka Guradhamoole ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waa munaasabad ka dhacday Nairobi oo ay dhigteen jaaliyadda deegaanka, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobolkaasi cusub ee ku soo biiray gobollada deegaanka Soomaalida. Waa Guradhamoole, gobolkani xiga darafka shishe ee deegaanka, xadkana la wadaaga Oromada. Waxa uu qayb ka yahay gobollada xulashada ugu habboon lagu sameeyey, maadaama lagu dabreeyey Oromada isku ballaarinaysay degmooyinka Guradhamoole, Gurabaqaaqsa, Qarsaaduule iyo inta ku xeeran ee nidaamyadii isaga kala dambeeyey xukunka ayba iska hilmaameen oo aadba moodid in waa hore loo salaaxay inay Oromo iskaba qaataan. Waa degmooyin darafyada xiga, sidoo kalena ay aad culeysyo badan u soo saarayeen Oromada, muddooyin badanna ay ku riyoonayeen inay gebigeedaba qaadan doonaan, walow dhamac kulula leefsiin jiray mar kastoo ay u soo haliilaan degmooyinkaas. Duubdhaqanka beeshaasi Gurre, aqoon-yahankooda, salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda isbiirsaday waxa ay juhdi badan ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen gobol buuxa. Waase looga dhabeeyey oo rumeeyey riyadoodii. Gobol iyo degmo ayayse ku heleen dadaalkoodaas. Munaasabadani ka dhacday Nairobi ee ay dhigteen jaaliyadda beeshaasi Gurre ee ku dhaqan Nairobi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, golayaal deegaan, xildhibaano ku matalayay heer deegaan deegaanka Soomaalida waa beeshaasi Gurre, diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Etoobiya ee Kenya, qaybaha kala duwan ee jaaliyadda beeshaasi ee Nairobi ku dhaqan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana khudbado ka jeediyey munaasabadda mas-uuliyiintii goobtaasi tagday oo uu qayb ka yahay Xildhibaan Maxamed Shaqlane iyo weliba xubnihii kale ee qabanqaabinaya munaasabadda.
Run ahaantii, qaab dhismeedkan cusub ee ku soo biiray dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalida gaar ahaan, afar gobol, 24 maamul magaalo iyo 14 degmo iyo hal mar la ansixiyey kalfadhiga ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka deegaanka ee bishan dhamaha bishan bilowgeedii ahaa. Arrintaas ma ahayn arrin ku timid qaylo, sawaxan, gogoldhig iyo cagajugleen mid kumayn. Waxay ku timid arrin laga baaraandigay oo dadka waxgaradka ah ee dalka hogaaminaya ay ka baaraandigeen baahida shacabka, adeega, amniga, xuduudaha, wada noolaanshaha iyo wax wada qaybsiga iyo cadaaladda, iyadoo dhinac walba laga eegayo ayaa waxaa laga shuurayey ama laga dib la isula eegay halkee ku habboon qaab dhismeed inaan dalka kusoo kordhino. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa suuro gashay meel kasta ama degmo u qalamtay ama gobol u qalamtay in loo garto wixii ay xaq u lahayd ee 30-kaa sane ee lasoo dhaafay aana fursad loo helin in la hirgeliyo baa lagu dhiiraday. Taa macnaheedu maaha dhammaan wixii o dhan waa la dhammaystiray. Meelo badan oo u qalma laakiin aanan helin baa dhici karta ama jirto. Taasna waxaa suuragal ah fadhiyada ku xiga iyo fagaarayaasha kale in laga garaabo, fursaddeedana la helo, ama dhaqaale ha noqoto ama kanshaha iyo waqtiga ku haboonaanshaha ha noqotee. Ma aha waxii laga booday ama aan la garanin wax maa looga booday, laakiin waa wax jidka ku jira, sida ay kuwanba 7dii sane ee soo dhaafnay dariiqa ugu jireen ee la isla eegahay baa meelaha dhimanna lagu soo dhaweynaya. Arrintaas run ahaantii waxay ahayd arrin iska adag in lagu dhiirado xilligan dhaqaale ahaan iyo waqtiga lagu jira sixir bararku uu waddanka ka jiro, laakiin madaxweynaha deegaanka ee hogaaminaya hadda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, waxaan isleeyahay wuxuu ku dhiiraday nidaam cadaalad ah. Dad badan oo 30-kii sano ama 10-kii sano ugu dambeysay cabasho qabay, tabasho qabay, u qalmay inay ismaamul meelo iska maamulaan oo amnigoodii iyo horumarkooda ka shaqeysa ay helaan, laakiin aanan lagu irdhiirin oo laga ilduufay. In lagu dhiirado oo goobahaas la yidhahda wax soo kordhay, ummad Soomaaliyeed soo kordhay ha noqoto, maxaa diidaya inaan sameyno? Isaga, xukuumaddiisa, xisbiga talada haya iyo golaha baarlamaanka aan ka midka ahaybo, arrintaas waxaan isleeyahay guul isoo hoyatay, madaxweynuhuna horseedu yahay baan isleeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad isagana naga mahad celinaya.
Maanta waxaa marka halkan mahadnaqa ay tahay waa 14 degmo iyo afar gobol iyo 18 ismaamul magaalo ay xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaan ka mid ahayn annagu. Taa awgeed marka dhammaan gobolladaas iyo degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinkaas oo dhanba waan la dabaaldegaynaa, waana u hambalyaynaynaa dhammaanba shacabka deegaanadaas degan meel walbo ay degan yihiinba. Annagu ka Gobol ahaan waxaa kaleeto lagu soo kordhay degmo la yidhahda Xagar Boqor, oo ayadana walaalahanaga ay degan yihiin. Ayada nafteeda aad iyo aad baan halkan oga mahadna, oga hambalyanaynaa. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalaha kaleete ee dariska nala ah ama nala degan intuba iyagana sidoo kaleeto waxaan leenahay waxaaba noo soo wada kordhay waa faa'iido, waa horumar, waa deganaasho. Adduunkan waxa uu heer lagu gaaro waa nabadgelyada. Nabadgelyo meel haddaysan ka jirin, wax dhiba, wax faa'iida ah ma lahan. Nabadgelyada mar walbaba aan wada ilaalsanno, hadday tahay dalkan aan ku noolnahay, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Etoobiya, mar waliba waxaa loo baahan yahay nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee nolosha. Waxaa kaleetoon mar waliba Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kawaalidkeenba dhaafo. Martidaas sharafta badan ee odayaasha ah ee waqtigooda qaaliga ah noo soo huray, hadday hooyooyinka tahay iyo hadday odayaasha tahayba, teemkii salaada iyo waqtiga iyadoo la taagan yahay haddana halkan noo fadhiyo, waxaan idin leenahay noo sabra, noo dulqaata, raallina ahaada. Waxaa kaleetoon u mahadin u hambalyeynayaa, iskamayna imaanin horumarkan deegaanka Soomaalida ka jira, iskamayna imaanin. Waxay ka imaaday, waxay ahayd wax Etoobiya oo isbeddel ku yimid. Etoobiya hadduusan isbeddel ku yimin, uusan ku imaanin, dhibaatadii deegaanka ka jirta cid walba way ogeed. Halkan intaad ka baxdid nabad kuma laguma tegi jirin oo waddanka sidaad rabtid umaadan mari jirin.
Today we are gathered here to welcome and celebrate the new administration structure of the Somali Regional State, particularly the establishment of the Gura Damo Zone and the Hagor Mokor District. This is not only a moment of administrative progress, but also a symbol of empowerment, unity, and a renewed hope for the proud people of our country, Ethiopia. Congratulations again. Distinguished guests, this milestone is part of the ongoing political reforms initiated by our visionary and the transformative leadership of our Prime Minister, Dr. Abiy Ahmed Ali. These reforms are designed to bring government closer to people, to strengthen local governance, and to ensure that every Ethiopian, wherever they live, they can enjoy efficient public service and take part in shaping the future.
Dhaantooyin, gaadaka ciyaar iyo ciyaar dhaqameedyo ayaase lagu soo bandhigay intii uu socday kulanka, iyadoo ugu dambeyn ay ku soo idlaatay jawi deggan iyo ismarxabeyn shacabka dhexdiisa.
Gobanimiya sharaf garashiyo aqoon gurti dhaqan taqaan gura lagu ogyo laysmagaba sire gaadhe guushay suge. Runtii beesha gurana gobolkooduwa gure dhamoora iyo gora boqosao qarsaduley gunteed gora dashoonayo. Cadalay goonyaeed gari iyo gubays dudacadee gura maamulo garulo lama gaadhe caryaan reerkan garab dhigo.